Lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Aniga magacaygu waa Cabdisiciid Cali Suuryaan, waxaan joogaa degmada Jariiban. Ciid wanaagsan baan leenahay, kulli caam wa antum bikhayr. Islaamka oo dhan meeluu joogaba waxaan leenahay Ilaahay cibaadadana ka aqbalo dhammaanteen meelaan joognaba. Ciid wanaagsan insha Allahu kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda kale nabadgelyo Ilahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa islaamka in masaalix Ilaahay dhex dhigo, colaadda iyo dhibaatada iyo Ilaahay unaga saaraan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dambi dhaaf dhammaan islaamka oo dhan meeluu joogaba, Ilaahay inuu dambi dhaafo, kuwa xaramka jooga iyo kuwa meelaha kale jooga iyo kuwa adduunka oo dhan jooga. Dhammaanta islaamka waa walaal weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dambi dhaaf, maqfiro iyo midnimo, iyo waxaan Ilahay uga baryaynaa nabadgelyo. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaasaan ka baryaynaa. Waxaan leenahay islaamku meeluu joogaba Ilaahay ha quweeyo. Annagu waxa weeye maanta ciid wanaagsan baanu leenahay. Waxa weeye degmada Jariiban maanta waxa weye dhammaan waa la wada tukaday. Awal xoogaayaa naga jiri jiray oo maalmaynan kala tukanaa jiri jidhay. Maanta waxa weeye muwaafaqaan helay dhammaan, maanta waa laga ciiday degmada Jariiban iyo agagaarkeeda. Waa muwaafaqa soo hoyatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo oo dadka Ilaahay qalbigiisa mideeyo oo walaaleeyo, oo Ilaahaygi waxa weeye qof walba qof kale walaalkiisa uu la jeclaado waxa khayrkaa uu jecel yahay, waxa kaloo sharkaana Ilaahay dhammaantii Ilaahu naga difaaca. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulli dhammaan islaamka meelay joogaanba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa nabadgelyo, Ilaahay inuu siiyo amni iyo iimaan baan Ilaahay ka baryaynaa, cafiya caafimaad baan ka baryaynaa, Ilaahay dambi dhaaf baan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo caama Ilahay inuuna siiyo meel aan joognaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa min almuslimiina ajmaciin. Hambalyo. Magacaygu waa Cabdullaahi Macali Cabdiqaadir, jooga degmada Jariiban. Mahad Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Aad waxaan ugu faraxsannahay inaan soo tukanay salaadii Ciidul Adxaa. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida, kasii gaar ahaan reer Puntland, madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddii si nabad ah oo barwaaqa ah oo bashbasha uu noogu soo dhameeyey. Falilaahi alxamdu. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Taqabal allahu mina wa min almuslimiina saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wasaxbi ajmaciin. Kulu caam wa antum bilkhayr. Hambalyo dhammaan muslimiinta, dhammaan muslimiinta hambalyo ayaan leeyahay meel ay joogaanba. Ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo taam yeelay ciiddii aad ayaan ugu mahadinaynaa. Maasha Allah, barwaaqo iyo bashbash iyo guul ayaan u rajaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay aan joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Xirsi oo jooga.
Raxiim. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdullahi Xasan, waxaan ku ciiday degmada Jariiban. Waxaan leenahay ciid wanaagsan degmada Jariiban oo maantay dhammaan laga wada ciiday oo farxad badan ka muuqato. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay dadka muslimiinta Ilahay ha ka aqbalo cibaadadooda meel kasta joogaaneen. Wixii xanuunsan Allaha caafiyo, wixii dhibaataysan Allah dhibka ka qaado, islaamka Allaha kor yeelo, islaamka Ilaahay wax masaacad khayrka ha u soo dejiyo, dowladda Ilaahay ha noo barakeeyo. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug, ummadda reer Jariiban, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan u dirahayaa hambalyo Ciidil Adxaa oo maalin weyn ah, oo maalin diinta lagu sheegay ah, oo Ilaahay sheegay oo rasuulku sheegay, oo maalin macduudaad ah, maalin weyn ah. Fadligeeda iyo waxa ay tahay baan ku salaamahayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa iidda iiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash in Ilaahay ku gaarsiiyo.
Ummadda islaamka oo dhan inta i maqlaysa, inta muuqaal ama haygu aragto ama maqal haygu maqashee, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay noqoto barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo horumar iyo dowlad caadilah. Saasaa Ilaah ka rajaynahayaa.